Subaxii aniga meel iska marbaligu waad fuliyo yar waxaad caan baad noqotan baa laygu yidhi. Maxaa caan ku noqday? Madaxweynahaad fariin u dirtay, kadib madaxweynuhu si sharaf loo ii qaabilay.
Hodan, markaad madaxweynaha shalay toole la kulantay, bal dareenkaagu siduu ahaa?
Farxad awgeed waan dhiman gaadhayba. Ismaan lahayn madaxweyne waad la kulmaysaa ama Cabdiraxmaan oo dee madaxweyneaad arkaysaaba.
Dhowaanuun bay ahayd markii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen inuu madaxweynaha ku guulaystay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kadib warbaahinta KF Media TV oo dadka weydiinaysay daroonkooda ayaa waxay la kulantay Hodan Kayse Muuse oo ka mida dadkaasi. Hodan maalintaasi waxay fariin durtay madaxweynaha Somaliland, waxaanay ka codsatay inay kulmaan. Waxaa xusid mudan inay shalay toole kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Hodan. Waxaa imika xafiiska KF Media TV nagu soo booqatay Hodan Kayse Muuse. Hodan, marka hore soo dhawo walaal.
Hayoon dhowxa.
Hodan, maalintii hore madaxweynaha waxaad ka codsatay inaad la kulantid, sidoo kale waxaad u sheegtay inaad u codaysay. Bal kulanku wuu suurta galay, shalay baad madaxweynaha la kulantay, ka waran kulankaasi?
Kulankaasi aad buu u fiicnaa. Madaxweynuhu si sharaf loo horta ii kulansiiyey, bartaa mahad baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha dee fariin markaan u dirsaday, wixii aan u dirsaday wuu iga aqbalay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mahadsan tahay.
Maalintii hore ee KF Media TV kula kulantay waxaad u sheegtay inaad halkan aanad ka sheegin waxaad madaxweynaha u sheegayso. Madaxweynihii ma u tagtay si had maxaad u sheegatay?
Waxaan u sheegtay in dee waxbarashada, diinta, wax walba uu kor u qaado. Marka iminka koli horta waxba kor uma qaadin, laakiin markuu kor u qaado uu kor buu u qaadaya. Anu waxaan ka codsaday inuu aniga diinta kor unu igu qaado. Anu diinta waan jecelahay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay diintaasun kor u qaad iyo dadka iyo diinta. Marka madaxweyne waxaan leeyahay ducada waan kula garab taaganay, dee cadowgaa ha jabo, nacabkaa ha jabo.
Hodan, markaad madaxweynaha shalay toole la kulantay, bal dareenkaagu siduu ahaa?
Dareenkayga kun wuu dhaafsanaa, weliga laguma qiyaasin xataa laa. Farxad awgeed waan dhiman gaadhayba. Ismaan lahayn madaxweyne waad la kulmaysaa ama Cabdiraxmaan oo dee madaxweyneaad arkaysaaba. Dadaal badan madaxweyne waad noqotay. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay dalkaa kugu asturo, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Ilaahay kaa dhigo. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay dalka inoo anfac.
Hodan, maalintii hore ma filaysay inaad madaxweynaha la kulmayso oo marna niyadaada ma ku soo dhacday oo ma islahayd madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaad kulmaysaa?
May walaa, ismaan lahayn, xataa ismaan lahayn. Fudhiyadaa wuu sii socdayba, waxmuun meel dhowr iska taagan yahay. Subixii aniga meel iska marbaligu waad fuliyo yar waxaad caan baad noqotan baa laygu yidhi. Maxaa caan ku noqday? Madaxweynahaad fariin u dirtay, kadib madaxweynuhu si sharaf loo ii qaabilay.
Hodan, madaxweynihii waad la kulantay, waad is aragteen, ballanqaadyo kuu sameeyey. Bal maxaa ka mid a ballanqaadyada kuu sameeyey?
Ballanqaadada ka mid a waxay ahaayeen inuu guri noo dhiso insha Allah. Isna wuxuu igu yidhi waan kuu dhisayaa, ballantana way iga qaaday. Sidoo kale inaad madarasad iyo iskuulkabuu ii qaabila aniga, labadaasan ka codsaday anigu. Inuu faalmigayga mid ka mid aan uu shaqo geliyo. Madaxweyne waxaan leeyahay annaga hablahayaga mid uunbaad shaqo gelinaysaa, qasab haddii noqweyda maba habadee iska daadaan xataa shaqo gelin karin.
Hodan, ardayeed baa tahay, iskuulkeed dhigataa, galaaskiina tahayna?
Laanta hawada Bulaale 4.
Hodan, waxaad ka mid tahay ardayda dhigatay iskuulka Bulaale. Bal iskuulkaagii ma xasuusatay?
Haa, iskuulkeyga wax joogto horta arday macalimiin fiican, arday fiican, dee arday meel wax ku wala baranaysa way isku fiican soo maha. Marka macalimiinteeda halkan ka salaamaya, si fiican bay wax noo baraan wallaahi. Horta halka waxaa ugu jira inaan waxbarashadeeda ay ku tacaalaan. Bacadka gelinka dambe tagaa ma ogtay, bacadkii bartaana soo maraan waxoodoo dhani. Marka waxaa leeyahay abaalkiina ma gudi karno, waalidkaygoo kalaa tihiin, waad mahadsantihiin macalimiin.
Hodan, madaxweynihii waad kulanteen, waxaad uga baahnayd wuu kuu ballan qaaday. Madaxweynaha maxaad leedahay, maxaad ugu mahad celinaysaa?
Tii waxaan ugu mahad celiyo ma garanay, laakiin madaxweyne waad mahadsan tahay. Tii waxaan ugu mahad celiyo ma hayaa anigu.
Fariin baan u dirayaa magaca muuqa masabka intaba ha jiraan. Madaxweyne, anu waxaan kugu horta mahad celin baan anugu ku hay, laakiin waxaan ku siiya ma hayo. Haddaan hayo iminka waan ku siin lahaa, waxaanad igala qayb dee. Anu haddaan jannada hayo jannadaan ku gelinaaba dee, wax kale aan ma ku hay.
Warbaahinta KF Media TV oo fariintaadii qaaday oo geysay madaxweynaha, iyagana maxaad leedahay?
Waan mahad celinayaa Asmoo kale, Khaalidoo kale, inanka duubay xataa la waan mahad celinayaa. Mahadsantihiin ininkaa fideogayga meel walba gaarsiiyey, madaxweynaha u geeyey. Thank you.
Hodan, maxaad u diraysaa shacabka reer Somaliland? Maxaad leedahay?
Shacabka reer Somaliland waxaan u dirayaa, madaxweynaheena wuu inoo shaqaynayaa. Waxaad inagu ku caawinaysaan waa duco, garab istaag. Dee intaasaan leeyahay anigu.